Guys, assalaamu calaykum. Kusoo dhawaada YouTube channelkeena iyo muuqaal cusub. Guys, welcome to my life. Oh, kusoo dhawaada nolosheyda iyo YouTube channelkeyga iyo muuqaal cusub. Guys, horta sida ii jeedaanba hadeer baan soo kacay, ma garatay? Hadeer baan soo kacay, indhahaas oo kala qad. Horta saaka xalay markaa seexanaya baan iga sheekeynaya. Xalay markaa shaqada ka imaaday iyo ka hor balaankeyga, yani qorshahayga wuxuu ahaa inaad maanta kaco aalaseydii salaada subxiga markaan tukada kabacdi aan video idin qorshahayga sidaas buu ahaa. Laakiin markaan salaadii soo kacay, hal ilna waa isku haysta, hal ilna waa ii kala qaadnay hurdo daraadeed. Abdar waxaan dhahay koosana Ilaahay nafta ma ka dhifin, iska seexo, because guys, waxba ma hurday. Waxaan hurday 2 hour baan hurday, 2 saacadood. Haddaan fiidkii seexan lahaa waan ka ilaa nafsadeeda waa qasbi lahaa, ma garatay? Laakiin guriga waxaan imaaday 2:50, yani habeenimo saq dhexe dhexe baan imaaday, saddexdii bay ku dhaweyd. And then markaasaan seexday. Haddana salaada subaxdina shanta markii ku dhacday iyo xoogaa markii la socoto baa la tukada. So meeqaa hurda? Wax badan ma hurday. So hurdadii meesha ugu macaaneyd baa salaada ugu kacay. And then waa tukaday, and then hurdadeydii baan ku laabtay. Hadeer baan soo kacay, alxamdulilah, anoo fresh ama garatan, hurdo kasoo dhargay xoogaa. Adiga dhowr saacadood baa hurday igu filan, alxamdulilah. Anyway guys, maxaa la dhahaa, way idhaaftay adi, laakiin hadda waxaan doonayaa maanta inaan idin wado meesha aado. Waa idiin wadayaa, meel kale ma aadaya, shaqadii baan aadayaa. So maanta waxaan idin wadayaa shaqadayda. Maanta luuq walba waan isla gelaynaa, ma garata? Laakiin hadda waxaan doonayaa, maadaama hadda aan soo kacay, inaan isna nadiifiyo, like inaan horta waan cadaysanayaa, kadibna quraac baan doonanayaa, kadibna skincare baan samaysanayaa, kabacdina de waxaan sameeya waan idin tusinayaa, ma garatay? Shaqadayda waxa ka dhiman adiga like 3 hour, 4 hour meelahaas ka dhiman, xoogaa fiican baa ka dhiman maybe. Hurdo ma doonaya inaan ku laabto, hurdadeyda waan dhamaystay, laakiin dee hadda waan bilaabayaa, ma garatay? Tan kale, haddaad i weydiisaan sababtan u faraxsanahay, ma garanayo. Anu markaan soo kaco subaxii saas baan ahay. Subaxii markaan soo kaco, like waxaan ahay full energy, ma garateen?
Guys, quraac baa usoo degtay. Markaa quraacda usoo degtay, Kiitina quraac baa usoo degtay. Bisad yaraa noo jooga oo kiit ah, ma garateen? Habriir baa u ahe gabar oo maxaa la dhahaa love-ku ah baa noo joogta. Anaga dhan love baa ku dhaa, waa wada jeclaana wallahi. Gurigu ka tirsan yahay, cunto, wax walba. Marka ana quraacdeyda sameysanaya, asagana saafku soo galo, wuxuu dhaha quraac baa rabaa. And then waxaa ku dhaha asagana quraacdiisa u guray. Anigana xaggan wax codka idinku saaraya, like kitchenka keligay ma ahayn, ma garatay? Saas darteeda codka xaafadda dhan baa laga maqlayaa.
Kitty, Kitty, Kitty. Waan soo quraacday, waan soo najaxay, ma garateen? Haddana waxa kor baa kusoo laabtay. Waxaan doonayaa inaan samaysto skin care, waxbaan marmarsanaya. Kadibna waxaan doonayaa inaan hagaajiyo fadhiga dhexe. Leerka wiiga damay. Anyway, aniga iska iftiimaya. Guys, waxaan hagaajinayaa fadhiga dhexe iyo qolkaas baan hagaajinayaa iyo qolkeena, ma garateen? So intaas ka hore waxaan doonayaa inaan samaysto skin care. Waxaan rabaa inaan ku bilaabo horta ugu horeysa face wash tan baan isticmaalaya, ma garatay guys? Maalmahan oo dhan wax baan tijaabinayay, ilaa hadda tijaabadii waan wadaa. Wixii inaasba waxaan doonaya inaan saas u qabsado. So face wash tan way iska fiican tahay, tan baan isticmaalayaa. Maxaa kaloo isticmaalayaa? Kan waan haystaa already, wuu dhamaad, walaashii baa dhamaysay ba iyada isticmaasha. Kan soo jeeda meeshu maraya, kan waan isticmaalayaa iyo kan waxaa loogu talagalay like dark spotkii waxaasaa loogu talagalay. Iyo waxaa isticmaali doonaa labadan. Kan waxaa u gashaday subceen habeenkii markaan guriga lasii seexanayo. Waxaa laga shidaa qabow badan. Gurigeena waa kulayl, ma garateen? Gurigeena kulayl ma aha, cimilada kulayl ah. So guriga waxaa ka shidnaa qabow. And then markaa subaxii soo kacdeed waxaa ku dhehe like qabow saa'ida weeyaan. So kana iska soo xirta funaanad bes, kana kasoo duul gashtay. So guys, hadda waxaa rabaa inaan ku bilaabno kan. Kan baa ku bilaabaya.
Like face wash weeye. Waan nadiifsaday. Okay, kan baan haystaa, like kan ma doonaya inaan isticmaalo. Like kan badana waxa isticmaalaa markaan doonayo make up markuu ii marsan yahay oo make upka aan rabo inaan iska nadiifiyo baan isticmaalaa. So I think walaalihii baa imaadeen guriga dhan, wax ka yeeraysa qaylo, dugsigay ka imaadeen. So guys, ani toner ma haysto, so kan baan isticmaalayaa hadda. Kan aad baa uga helay. Dhowrkan hadda meel marayso ma jeedaan, dhowrkan habeen waan isticmaalaa, waan ka helay, ma garatay? Guys, ma ujeeda hal xaba nabar xagga iga soo baxay? Bismillah, waa yaabanaha. Then marka anuma sugi karo intaa maanta mid la marsado la dhaqay, waxaas waa iska dul marmarinaya, ma garateen? Saas xataa waa la samayn karaa. Ani saas baa sameeya wallahi. Dadka sidoo kale bilaa dulqaadka ah, waxba ha sugsugnina, wax kasta saas dhag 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 isku dul mariya, ma garateen? Meesha ii suuran saaka markaan soo kacay cashaawar ku qaatay, meeshaa saaray, and then ma qaadan, timahayga ma dhaqin, timahayga sidoo ku xiray. Guys, haddaa rabtaan iisoo sheeg, waxaan idiin soo gelinayaa mask timaha markaa marsataan halkaas bay nii tegayaan, halkaas, ma garateen? Hindi miyaa la isdhahayaa mise qof Hindiya ku dhex baktiyey, ma garateen? Iisoo sheeg, waan idiin soo sameynaya haddaa u baahanteen. Wallahi waan hubaa mahana 2 milyan waan hubaa, ma garateen? Inkastoo de saliid waxaa jirta maamada samayso oo ayadana saaid u fiican, ma idin xayeysinaya because ma gadno, ma garateen? Only xaafadda gabdhaheena baa isticmaala saliid. Waxa weeyaan saaid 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 u fiican, waxay isku dartay waxyaabo badan. Yaa weeye Yariistina weye. Maxaa la dhahaa, waxyaaba badan bay isku dardartay saa wallahi haddaa saa tintaada u marisid. Iyo maxaa la dhahaa, hair maskigaasna markasta ma sameeyo, like waxaa sameeya waxaa ku dhex jira like cilaan baa ku dhex jira. Cilaankana markasta tinta wuu qalajiyaa, ma fiicna haddaada saliid badan marinaynin. So labadii adiga bishii laba mar baan isticmaalaa. Wallahi waxaa ku yidhi saaid buu fiican yahay, saaid. So asagaan isticmaalaa. Haddaa rabtaan guys, waan idiin soo gelinayaa because aniga waxaan dareemayaa like aniga timahayga always iska fiicnayan, alxamdulilah. Haddana anyway guys, haddana kan baan isticmaalaya, ma garateen? Kan baan isticmaalayaa and then marka ugu dambeysa moisturization marsanaya, like wax wejiga oo waan dhamaystay guys. Lipstick wuu iga dhamaad, ma jeedaan lipstick intuu maraya? Kan camal waa raadiyey, Amazon waan ku arkay, laakiin waxaan ku arkay asagoo kalaro kala ah. Ani kalarkaan baan doonaya, lambar xataa ma lahayn. Kan lambarkiisa waxa weeyaan 410. Guys, soo tijaabiya wallahi haddaa meeshiina keensan. L'Oreal Paris weeyaan, saaid baa oga hela. So hadda xoogaa waxaan sugayaa kan weligu ii qoyan yahay. So hadda waxaan sameynayaa bahashan yarta waxaan ku gurtaa skin care, ma garata? And then wakaasa kan horeyba usii qaadanayaa. And then yes guys, gacmaha iyo lugaha waxaan doonayaa inaan kareen marsado, kareen iska caadi ah. And then waxaan sameynayaa dee walaa fadhiba iyo yaal, hawlba isugaysa. Waxaan doonayaa inaan hagaajiyo qolka. Waa idin tusayaa before iyo after, magarata? Sidaa ka kala dhigo qolka. Fadhiga kore baan hagaajinayaa. Ciyaalka waxaan dhahayaa hoos u degta, idhaafa yaacan dhahaya, ma garata? So because xaggan waxay ku ciyaaraan game iyo waxaas iskaga dhadheeraan. Please hoos aada fadlan, please. Guys, ma jeedaan sidai isku dhex yaacayeen? Okay, haddaan sameynaya.
Maalinkan baa soo qaatay. Waxaa rabaa inaa unsi ku shido qolkan iyo, maxaa la dhahaa, iyo meeshaan fadhiga. Xaggan baa gelinaya. Saaid buu usoo urayaa, ma jecli, laakiin caraftii saaid buu u culus tahay. Miyey hadda waxaa rabaa inaa daawado xoogay Netflix. Ma ah horta musalsal baa ii socday, ani musalsal Turki ah baa ii socday. Xalqada u dambeysa finalka ahayd baa sugayey. Caaway soo baxaysaa, like caawa Turki laga daawanaya, and then caawa already way u tahay baa u malaynayaa. Maalin kadib ama isla beri markaan soo toosoo kaleba waa ugu imaan karaa, laakiin hadda waa skincare-kayga sida u dhalaalayan. Maamada hoos telefoon ku hadlaysa, hadaa codkeeda maqashaan. Wax ii diyaarsan dhan ma jiraan, laakiin waxaan rabaa hadda inaan, maxaa la, isdiyaariyo, ma garateen? Outfitkayga already qayb kamid ah waa soo gashaday, kiina waa iska dhaqay skincare because waa weysaysanayay. Maxaa la dhahaa, kan baa rabaa inaan xirto, like fanaanadan baa rabaa inaan xirto iyo midda hoos ka qabo, goonada hoos ka qabo. Maxaa la dhahaa, kadibna waxaa marsanayaa cream moisturization abis, and then kan baa marsanayaa, like baltag miyaa la dhahaa, and then maxaa la dhahaa, lipstick baa marsanaya ama lip gloss baa marsanaya, and then that's it, guys. Ma doonaya inaan, maxaa la dhahaa, wax kale wejigayga marmariyo, make up iyo waxaas dhan ma ka gaara, ma garatan, because shaqada waxaan shaqaynayaa saacado badan, xoogay waan shaqaynayaa, and then markasta waan soo weyse qaadanaya, and then make upkii wuu dhaqmayaa, and then wixii dhan waan isku dhibanaanaynaa. Sida ugu wanaagsan waa inaanan waxba marsan, ma garateen? Sida ugu wanaagsan kan haddaa rabo horeyba usii qaadanaya, markaa weyse qaata kadibna waa marsan karaa, ma garata? Haddaa doonana maba marsanaya, waxaas ma qoro aniga. Hadda waxaan marsanayaa moisturization baa wejiga marsanaya, and then sun cream baa marsanaya, and then kana marsanaya, and then that's it. Waa diyaarsanahay, hoos baa u degayaa. Waxaan doonaya inaan cuntadaydi diyaarsado, weli maanan diyaarsan cuntadaydi. Hadda waxaa marsaday moisturization iyo waxaa marsaday sun creamkan, and then hadda waxaa sameysanayaa, like kuwaana sameysanayaa. Diyaariyey. Hadda waxaa marsanayaa barafuunkan. Guys, barafuunkan xaraftiisa saaid baan u jeclaa. Wuxuu u urayaa like cuud cuud camal, ma garateen? Istanbul markaa joogay baan soo gatay, farkiisa ma aqaan meel ku dhaway. Like wallahi saaid baan u jeclaa, waan dhaqaalayaa, wax yar baa ku haray, wax yar. Maalin walba waxaan samaysa baa isku siiyaa, intaasba waxay tahay like culays, ma garateen? Like saaid saaid baan u jeclaa caraftiisa. Waxaa kasoo gatay Cusmaaniya, ujeedaan, like Cusmaaniya kasoo gatay. Wuxuu ahaa baakeed weyn buu ahaa, like oo like wax walba iskugu jiraan. Like hadda kan bes baan haystaa, barafuunkan bes baa isoo haray, wixii kale way dhamaadeen, like tinta, jirka, everything was iskugu jiray. So guys, hadda waxayaa hoos baa u deganaya, cuntadii baan diyaarsanaya. Adiga waxaa ii dhiman 30 daqiiqo. Hadda waa 2:30, 30 daqiiqo xataa maa, 20 daqiiqo camal baa ii dhiman. Labada iyo adiga 2:50 camal waa inaa guriga ka baxaa, ma garateen? So hadda hoos baan u deganaya, cuntadaydaan diyaarsanaya, cabitaankeyga, waxyaabahan u baahanahay oo dhan waan diyaarsanayaa, and then let's go, guys. Guys, hadda guriga waan kasoo baxnay, shaqadii baan u socdaa, ma garateen? Wallaahi waxaan dareemayaa, qalbiga waxaan ka dareemayaa farxad, farxad, because beri subaxdii shaqa ma haysto, shaqa ma lihi beri. Soo caawa markaan ka imaado ilaa beri, ilaa beri dambe, like 4 days baan guriga joogayaa, waan fasax ahay. Like guriga haddaan rabo ma joogaya, laakiin 4 days baan shaqa haysanay, like Khamiis iyo Jimce iyo Sabti iyo Axad, like 4 beri. Wallahi I'm lucky. Shukri, ma haysataa adi fasaxas camal?
Yeah.
Ma haysatid?
Yes, I do.
Ma haysatid, waxaa haysataa Jimcada shaqa haysataa.
Oh,
Yes, Khamiista bas aan nasanaysa, adna Jimcada aysa, adna Sabti, Axad, so 3 days baa haysataa. Laakiin anigu 4 beriyo iska xigta, guys. Ani ilaa Khamiistan shaqeeya, so awalba 3 beri fasax baan iska ahaa, like Jimca iyo Sabti iyo Axad. So hadda Khamiista igu soo darmatay. Khamiista like wadanka holiday waxaas baa ka jiraan, so qofna shaqa ma aaday, shaqooyinka dhan waa iska fasax. Saas darteeda wallahi alxamdulilah.
Guys, waxaa ii dhiman meeqa daqiiqa ii dhiman, Shukri? Meeqa way saacadda ii sheeg?
3:17.
Oh, 3:17?
Yeah.
Oh, wax badana ii dhiman. Waxaa liiga rabaa 3:40. Ha, waxaa liiga rabaa 3:40 inaa clock in sameeyo. So weli waqti fiican baa haystaa. Viewga meesha zaaid buu u qurux badan yahay, guys, wallahi. Waxaan taaganahay shaqada horteeda, ma ujeedaan? And then meeshaana fiiriya sida u shidan tahay. Fiiriya, oh my God. Mac salaam, Shukri. Bye. Naasas. Bye, okay. Thank you, guys. Naagtan waxay u socotaa college-ka. Oh. Shukri waa idin. Guys, naagtan college bay u socotaa, so boorsadeediina wataas gadaal u taala. Carare. Guys, waxaa imaaday shaqadii and then you see walaashii ma aqaan waxay u taagan tahay. Like, wait. Oh. Sana loo. Meel kasta waxaa yaalaa like fridge cuntada la dhigto. Meeshan waa cafeteriada, I think so. Meeshan hadhow baan tusin doonaa, guys. Halkaa fridge bay wax macmacaan, everything waxa rabtid baa ka helaysaa. Waqtigeyga xoogaa fiican baa ka dhiman, so waxaa rabaa inaa meelahan joogjoogo. Fiiriya, like meeshan inaa joogjoogaa rabaa markii la gaaro xilligeygii. I think waxaa ka dhiman like 15 camal baa ka dhiman. So guys, meeshaan viewgeeda fiiriya sida u qurux badan yahay. I love, wallahi. Xoogay xoogay yariis ah and then waxaan aadayaa gudaha. Guys, wallahi beri inaan shaqada lahayn, maalinta lagu dhaho shaqa mali, sida u farxo ma ila qabtin, ma ogi. Shaqa naceeb ma iga ahan, laakiin fasax waxaan rajeynayaa intaa guriga joogo oo like maxaa la dhahaa, 4ta beri ah fasaxa ah inaa fiidiyaal fiican aan soo duuduubo, insha Allah. Haddaa haysaan like fikrada waxyaabaha jeclaan lahaydeen inaan iga aragtaan iyo waxaas, commentiga iigu soo qorqora, ma garateen guys? Inaa subscribe na soo dhahdaan ha ilaaweyna. Guys, hadda waxaa usoo baxay lunch timekii bareen. Codkayga inaad si fiican u maqlaysaan baan rajeynayaa. Mar hore break time usoo baxay, gaajo ay haysa, cuntadayda waan cunay, xoogaa baan ka cunay. Hadda gaajo saas ima haysa, ice cream baa haystay, ice creamkeedii baan iska cunay. Sidoo kale guys, xaggan waxaan ku haystaa cake yaraa. Keega waxaa ii keena like xaggaas anoo xaggan iska fadhina, aniga gabar oo meesha iskala shaqeyno baa xaggaas kuwa waxay ku dhiganaya like wax jiro oo happy birthday camal eh. So maxaa la dhahaa, anoo meesha iska fadhina way noo imaadeen, keegan bay noo keeneen. And then guys, inaa cuno waa haddana waa buuqoya, ma og wax isdhayaa like maxay ka sameeyeen, ma og wuxuu yahay. Like anigu inaa suni waxaas ma ka baqay, like wadankan dee waa garanaysa, ayagana dad oo ay isku diinahnay ma aha. So xoogaa waa baqbaqoya, like inaa cunana way iga heesaa. Hadda marka waxaa sameynayaa cuntadayda xoogaa iskaga ceshanayaa, cabitaan baa iska cabcabaya, and then waxaa ku dhahay waqti badan ma haysta caawa, xilli horaa shaqada ka baxaya. Adi waxaa ka baxaya like 40 markii tahay baa ka baxaya. Like shaqada dhan waa lasoo gagaabiyey. Like break timeka awal 30 daqiiqa haysan jir, 15 baa laga dhigay, like 15 yacni baa laga dhigay. So alxamdulilah, hays ceyrsada dhaqso inaa guriga taga aniga waa rabaa aan videoga edit gareeya, and then beri subaxdii markaas usoo kaco aa idiin soo geliyay, insha Allah, ma garateen? Bariiskayga intaasaa kasoo reebay sida u cuneeyay, marba xoogaa u cuneeyey, ma wada dhamayn karin. Awal waxaa samayn jira like anu markasta horta break timeka koowaad baa cuntada cunaaba. Xilliga lunchiga waxaa cunaa waxyaaba yar yariis ah, like buskud iyo wax macmacaan iyo waxaasaas ka cuncunaa. Hadhow break timeka kale, laba break time iyo waxaan haystaa lunch mogtiin. So break timeka kale waxaan sameeyaa waxbana ma cuno haddaa rabo, like full baa iska ahaa ba ilaahay amarkii caloosheeda yariista ah. Waxaa imaaday inaan wax break timeka xilligiisa saaid u yaraa, waan soo cararay. Waxaan doonayaa inaan weyse qaato, ma garatan? Meel weyse qaad bay leedahay. So intaan weyse qaato waxaa rabaa inaan meel shaqada ku laabto, and then marka hadhow salaada maqribka la idmo inaan toos intaa usii baxo, meel masaajid yara bay leedahay. Hadda weyse qadanaya, waa inaan cararaa. Guys, codkayga ma maqashaan? Waxaa u malaynayay shaqada inay dhammaanayso 12-kii 40, laakiin waxay dhammaatayba 11-kii 40. So walaashay ayada gaariga collegeka u qaadatay, waxay igu dhahday hadhow waan kusoo doonaya marka shaqada dhammaato. And then ayada waxaa u qoray like inay dhammaanayso 12-kii 40, way iska hurdaaba. Hadda waxaa ku dhahay hadda saa u wacayay way iga qabatay, alxamdulilah. Waxaa ku dhana shaqada way dhammaatay, soo carar. Hadda ayadan sugaya, xaggan u fadhiyaa, ma garateen?
Shaqeeyey, laakiin caadi baan ahay still. Maxaa la dhahaa, ma daalani. So dadka dhan hadda shaqada way kasoo baxeen, way baxbaxeen, keligay iyo dhowr qof oo kale. Dadka isku mar ma soo wada baxaan meesha, shaqaalaha ciidu ka bato, ma garateen? So alxamdulilah guys, wallahi Ilaahay mahad iskale, nabadii, caafimaad iyo khayr igu soo dhameeyey. Fasaxaygii hadda caawa bilaabanaya, meeshan buu ka bilaabanayaa. Dee guys, wallahi waxaan doonayay horta videogan inaan dee waxyaabo ballaan kalaan haystaan beri sameynaya inaan idinku soo dara, laakiin guys, maxaa la dhahaa, waxaa u malaynaya videoga wuu dheeraaday, ma garatay? So intaasaan ku ekaysiinayaa. Hadda xaggaa soo gaadhay, aad iyo aad baa u mahadsan tahay. Ilaahay ha ku sharfo. Waxaan ku leeyahay nagu soo biir oo kusoo dhaweynaynaa, qof qaaliyaa tahay, ma garata? Haddaa awal noola joogtayna sidoo kale aad baa u mahadsan tahay. Dee guys, hadda kadib gurigii baan aadayaa, cishaan tukanayaa, waan qabaysanayaa, waan seexanayaa. Hurda iga soo dhici mayso kale ilaa iyo afartii saddexda laga gaaro, because aniga saas baa ahayba, waxaan la qabsaday yani habeenka shaqadii ahaa baan la qabsaday, ma garata? So xilligii ilaa laga gaarayo waan saan baan usoo taaganahayba, laakiin waan iska videogan baan sameynayaa, waan diyaarinayaa, beri baan idiin soo gelinayaa. I can't wait wallahi inaan idinla wadaagayo videogan. Guys, aad baan idin jecelahay, khayr badan ayaa idin rajeynayaa.